Waxaan jeclaystay maanta inaan clip duubo, clipkaasoo ku aadan ama saldhigiisu yahay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ka dhexeeyey buuq dheer, muddo dheer, saldhigiisu ahaa khilaaf sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Beledxaawo. Arrintaas ayada ah waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto. Qodobadaas waxay saldhig u yihiin waxyaabaha soo socdo oo aan rabno inaan taabanno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan tilmaamo heshiiskii dhacay qaab noocee ah ayuu ahaa, ma mudan yahay in laga hadlo? Haddaanse laga hadlin maxaa dhacaya? Waa muhiim inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan taabanno muxuu salka ku hayaa dhibaatadii ka dhacday Beled Xaawo. Ilaan wax walboo dhaca saldhig bay leeyihiin iyo meelay ka soo askumaan. Dhibkaas ka dhacay Beled Xaawo oo aan ka sheekayn doono sida uu u yaallay iyo qaabkiisii, maxaa saldhig u ahaa, waan taaban doonaa. Waxaan jeclahay inaan taabto sidoo kale muxuu dhaxal siiyey dhibaatadaas iyo dagaaladaas mushkiladda keenay ee muddada dheer socday, muxuu dhaxal siiyey dadka deegaanka, muxuu dhaxal siiyey iyo dhammaan bulshada meeshaa degan. Waxaan ku dari doonaa dareenka shacabka deegaankaas degan, dareenkooda muxuu yahay marka loo fiiriyo wixii ka dhacay meesha. Waxaan jeclahay ugu dambeyn inaan kusoo gabagabeeyo muxuu u baahan yahay hadda, maxaa loo baahan yahay in la qabto, maxay yihiin waxa lagama maarmaanka ah in la qabto u baahan, maxay yihiin, dadkuse maxay rabaan in looga jawaabo. Su-aalaa jiri doona aan kusoo gabagabayn doono oo dadku ay rabaan in looga jawaabo bulshada Soomaaliyeed ee meeshaa degan. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo intaas markaan si summary ah u sheego. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo bogaadin aan rabo inaan bogaadiyo wax kastoo shar ah. Shar sideedaba 100% shar ah ma jirto. Shar kasta markay dhacayso wax unbaa ku dhex jira khayra oo wanaagaha ku dhex jira. Wanaag 100% ahna ma jiree, wanaag kasta oo adduunkan maanta ka dhacana wax shar wuu wataa. Heshiiskii dhacay oo hadda lagu tilmaami karo aan heshiis fuul ah lagu tilmaami karin, waxaa weeye waxaan bogaadinaynaa cabirka anigu aan saaraya waxaa weeye xabad joojin iyo qori liifka isu saarnaa in la kala qaado, waa bogaadinaynaa. Miisaanka aan siinaya waxaa waaye in xabad la isku ridaayey oo dadka deegaanku ay boorsooyinka u wateen inay qaxaan waa laga joojiyey. Kadibna waxaa weeye waxaan leenahay qaybtaas bogaadin baan siinaynaa. Markaad heshiis bogaadinayso, heshiis qoran oo loo soo bandhigay dadka oo lagala tashaday oo mustaqbalkiisa siduu loogu aayi kara iyo siduu noqon karo laisla qiimeeyey, heshiiska asaga ah waxa ka khaldan iyo waxa ka saxan baa laga hadli karaa. Laakiin heshiisba anagu maana aragba, bulshada waxa lala wadaagayna ma jiro. Maxaan dhihi karnaa marka ciidamadii marka hore la isku diray unbaa hadeertaana la yidhi kaale waa wada dhalateene, intaa waa bogaadinaynaa. Iyo in dadka deegaanka ahaa qax laga daayey iyo boorsooyinkii u saarsanaa iyo xabaddii ku socotay dadka in laga daayo waa bogaadinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo qaybteeda koowaad intaas kadib oo ahayd heshiiskan hadda lagu tilmaamayo heshiis baa dhacay ama ciidamadan la kala qaaday oo hadda ciidamana la keenay gudaha la soo geliyey, muxuu yahay suurad noocee uu leeyahay? Suuradduu leeyahay baan rabaa inaan dadka la wadaago. In laga hadla ma mudan yahay? Haddaan laga hadlin maxaa dhacaya? Haddaan laga hadlin qodobadaana dhacaya. Marka macnaha inuu muhiim yahay in laga hadlaan raba inaan idiin muujiyo. Kow, waxaan aqbalaynaa haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta ah ee reer Jubbaland kana soo jeeda deegaankaas dhibaatadu ka dhacday, waxaan aqbalaynaa haddaan laga hadlin heshiiskan hadda heshiiska lagu sheegayo, waxaan aqbalaynaa in wixii dhacay oo dulmi ahaa ay sax ahaayeen baad aqbalaynaa. Si aan marka aanan u aqbalin waa inaan ka hadalna waayo. Markaan saas leeyahay suuradan siinaya waxay tahay, hadda waxaa la waa la heshiiyey, Maxaa ka horreeyey? Waa la iskhilaafay. Maxaa u dhexeeya dunta ah khilaafka? Aniga waxaa iskhilaafnay Faarax Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka iskhilaafay. Haddana xaggan waxaa la yidhi Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalkaaba heshiiyey. Maxaa u dhexeeya intaas? Ma hadda maqaska xagga iyo xagga looga gooyo lasu kabayaa miya? Waan iskhilaafnay, waan heshiinay, wuxuu u dhexeeya aaw masaafo intee leeg baa u dhexaysa? Waxaa u dhexeeya sanado mushkilad dhacaysay oo dad ku dul dhacaysay baa u dhexaysa, lama inkiri kara. Marka masaafadaas marka la jaray baan rabnaan isku tolna. Annaga waa isku tolaynaa. Waa la gooyey hadda, dadka shacabka ah iyo indhaha caalamka waa laga jaray, laakiin annaga maadaamaan mas-uuliyiintii deegaanka nahay, xaq waxaan u leenahay duntaas labada gees laga jaray baan rabnaa inaan isku tolno. Laakiin waa la diriray oo waan iskhilaafnay iyo waan heshiinay oo la isku tolo ma doonayno. Waxaan rabnaa inay dhahno waa la iskhilaafay, maxaa isku khilaaftay, maxaa isku dirirteen, dirirtiinni maxay geysatay, dhib intee la eg uu la egyahay, dhibkaas yaa ku mushkiladaas yay taabatay, taabashadii maxaad ka qabatay, ma xallisay, haddaad xallisay xageed ku dambaysiisay? Saasaan ku wadaynaa ilaa aan markaas dhahna waa la heshiiyey. Laakiin laiskuma kaana qaban karo waan heshiinay iyo waan dirirnay. Saa darteed marka kow, qodobka koowaad waxaa weeye, waxaan haddaynaan ka hadlin dulmigaasaan aqbalnay waayo. Labo, waxaa la iloobayaa xaqii la isku lahaa ee ahaa in xumaanta la iska reebo. Waa xaq diini ah waaye oo islaami ah waaye. Waayo waxaa weeye waa unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga hadduu yahay daalimna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar. Oo see ku dhici kartaa? Gacanta ka qabo hadduu daalim yahay. Gacantaan qabanaynaa marka kuwa dulmiga wadaan rabnaa gacanta inaan qabanno oo dadka dhiigooda bannaystay inay daadiyaan sanado dheer baan gacanta qabanaynaa. Marka waa xaqna lagu leeyahay waayo. Saddex, waxaan aqbalaynaa dabaaldeggii iyo shacabkii yaacayay oo runtii u dabaaldegayay xabad joojintaas iyo qorigaa la kala qaaday oo aan garanaynin heshiiska qarsoon oo lagu heshiiyey aan garanaynin. Kuwaasaan ka mid noqonaynaa haddaanan ka hadlin. Qof kastoo mas-uul ana waa xaquuq saaran waaye, ama dhaqan ahow ama siyaasi ahow ama aqoon-yahan ahow, rag iyo dumarkaa tahayba. Haddaad waxa jiro saxda aadan muujin karin, waxay noqonaysaa inaad dabaaldegaas qayb ka noqoto adigana ood iska orodo bay noqonaysaa. Dadkan shacabka ah dabaaldegooda waa fahmi karnaa maxay tahay. Waad mahadsantihiin haddaad qaxan naga dayseen, xabaddii aad isku ridayseen ood annaga ku dhex baaba'aynay haddaad iska dayseen, waan faraxsannahay wey, waana ku saxan yihiin. Kuwaasaan ka mid noqonaynaa marka haddaanan wax dhabta aanan ka hadlin. Number 4, qodobka afraad oo in laga hadla muhiimka ay u tahay maxaa weeye? Waxaa weeye genocide baa dhacay hadda aan tilmaami doono qaabkuu yahoo dhan. Genocide-ka dhacay oo labadaas group oo hadda heshiiyey ay geysteen, yaa loo haystaa? Yuu fuulayaa? Waxaan halkaa tusaale oga dhigayaa, waxaan arkayay runtii report soo baxay Friday hadda lasoo dhaafay oo looga hadlayay genocidekii ka dhacay Rwanda 1994. 1994 genocidekii dhacay oo Hutuga iyo Tutsi ay ku dirireen, oo markuu dhib ku dhacayay madaxweynihii Hutuga uu dalka Rwanda xukumayay, dadkii la laayena ay Tutsiga ahaayeen, 800,000 oo qof in ka badan baa la dilay. Markaas iyadaa Rwanda waxaa xiriir diblomaasiyadeed la lahaa, arrintaana saldhig ahayoo lagu eedeynayay dowladda Faransiiska. 27 sano kadib dowladda Faransiiska waxay hadda leedahay, kadib markii cadaaladdii la helay oo dadkii dhibka geystay waa horaa meel la saaray, laakiin dowladda Faransiiska waxaa lagu haystaa maanta 27 sano kadib waxay qiratay in ay ka gaabisay inuu genocidekaas dhaco bay ka gaabisay. Haddayna gaabin lahayn, ugu yaraan 800,000 oo dhimatay ka yar baa dhiman lahayd baa la leeyahay. Markaasay dowladda Faransiiska aqbashay. Waxaa dhacay oo ka dhacay Beled Xaawo iyo Daawo ka dhacay 2020-kii iyo 2021-kii hadda ah, labadii sano u dambeeyey, iyo wixii ka sii horreeyey, wixii ka dhacay Daawo, wixii ka dhacay, yay fuulayaan? Waa muhiim inaan taabanno, waana in rikoorka la geliyo sida rikoorka loo geliyey 1994 Rwanda.
27 sano kadibna loo soo fasaxay hadda la isugu haysto, rikoorka inay gasho waaye. Shan, oo inaan ka hadalno qodobkan ay muhiim tahay, aqbalaadda iyo iska indhatiridda hormuudka dadka deegaanka mar hore iyo mar dambaba. Waxay aqbaleen labada guruub hadda maanta heshiiyey, waxay aqbaleen mar hore iyo mar dambaba inay dadka deegaanka ah iyo indheergaradkiisa, waxgaradkiisa, cuqaashiisa, siyaasigiisa inay iska indhatiraan oo isu haystaan ayaga inay from A to Z ku dhammaato, anay iga bilaabataa, anay igu dhammaataa. Waa laga maarmaan marka in lagu yidhaahdo maya, dad baa jira deegaanka iska leh, waxa aad walaaqaysayna indhaha ku hayay aadan ka leexleexan karin, saas kuu hortaagan baa jira. Waa muujinaynaa midda ayada ah, isu diyaari. Marka hadalkan inaan jeedino maxaan u kalifayo? Hadallada ka soo yeeray Cabdirashiid Janan waaye, waa kuwan. Qof kasta oo damiir lo hadalladaas ka soo yeeray ninkaas odayga a maqlo ma aamusi karo, oo dareen bani aadanimo uu ku jiro ma aamusi karo. Waxyaabaha aan sugaayay muddo dheer oo hadda intii hadalladaasu dhaceen iyo maanta dhowr beri, 4 beri baa udhaxaysa, hadallada aan sugaayay waxay ahayd waxaan maanta ka hadlaya in laga hadlaan sugaayay oo ayagu ay ka hadlaan, oon lahaa bal suurtagal ma aha inay dadkan waaweyn oo mas-uuliyiinta ah noocaan u hadlaan si publicly ah, hadda media soo hor istaagaan, ay idaacadaha waxaan ka sheegaan, suurtagal maaha. Talo hadal kala u dhiman ukaadi, war bal usug, waxbay dhihi doonaan baan islahaa. Maba dhahayaanba, waaba ku farax intaasayba uga eg tahayba, wayba dhammaysteenba. Maxaa ka mid ah hadallada uu ku hadlay Cabdirashiid Janan? Kow, waxaan heshiiska u qaatay buu yidhi inaan shacabka u turaan rabaa. Horay uguma turaynin miya? Labo, wuxuu yidhi in dowladnimada aan ka shaqayno, anigana aan dhankayga ka qaado dhibaatadii shacabka aan ku hayay. Dowladnimadana horey ugamaana shaqaynaynin, shacabkana dhibaataan ku hayay weeye. Maxaa kuu kalifaya? Maxay tahay sababtaas inaad adoo wiil Soomaali ah oo mas-uul sheeganayo inaad dhahda dowladnimadan ka shaqaynay, marka hore kama shaqaynayn dowladnimada, dadkana dhibaataan ku haya inaad tidhaahdo oo aad miidiyaha soo istaagto ood intaa qirato oo laaga aamuso? Waa hawl kale waaye, xisaabtankeeday leedahay. Saddex, hadalkuu yidhi Cabdirashiid Janan waxa wuxuu ahaa in ka badan sanad ayay dowladdu ka shaqaynaysay buu yidhi heshiiskan. Heshiiskan sanad ka badan baa laga shaqaynayay. Hadalkaas macnaha intee leeg buu kuu leeyahay markaad leedahay sanad ka badan baa heshiis lagu weydiinayaa, waan diiday baad leedahay, diidmadii aan diiday baan dad ku baabi'iyey iyo deegaan baad leedaho, naf baan ku jaray, waa qiranaysaa. Macnahay kuu samaynayso adaa garanayo, laakiin annaga macnahay noo samaynaysaa. Number 4, annaga ayaa isdhisnay, waddo aan sax ahayn ayaan haynay, marna ma dhicin Jubbaland loo dhan yahay ee haddaan ka shaqaynaynaa baa tiri. Waaye adaa isdhisay, annagaa isdhisnay, asiga Axmed Madoobe waaye, ayagaa shirka ku ahaa Jubbaland, labadoodaa shirka ku ahaa iyo qolo kaloo la socotay. Annagaa isdhisnay, okay, shacabna ma dhisin waaye. Markaas wax shacab oo ku dhisay ma jiro, idinkaa isdhisay, waa qiranaysaa. Waddo aan sax ahayn baan haynay, waddo khaldan baad haysay. Markaa maxaad u haysay? Ma lagaaga digay waddada khaldan ha hayn? Ma lagu yidhi haa, annagaa ka mid ciddi kaaga dignoo ku tiri saan sax ma ahana, saa ha loo shaqeeyo. Marna ma dhicin Jubbaland loo dhan yahay ee haddaan ka shaqaynaynaa, haddaan ka shaqaynaynaa dib ugu dhig. Jubbaland loo dhan yahay ma dhicin baa tiri. Waan ka hadlaynay, Kismaayaan joognay, isbedel doon baan hoggaan u ahayn. War Jubbaland loo dhan yahay ma dhicina, hadda aan dhisnaan lahayn. Jawaabtaadii waxay ahayd kuwa ka hadlaya saddexda qof hal lagama hal ha laga doorto, kuwa leh suurtagal maaha leh oo diidan, ha ogaadaan Kismaayo markay leeyihiin waan ka soo degaynaa, annaga waxaan wadanaa bakoorda ma aha. Ninka yidhi baad ahayd oo dadka ku hanjabaya inaad dad laynayso, aad ku hanjabaysay, and you did, waadna laysay. Haddaan ka shaqaynaa haddana leedahay, waxaad leedahay haddaan ka shaqaynaynaa. Haa, Waddo khaldan baan haynay wax sax.